Gudoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raage, oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayey gudaha magaalada Burco, ayaa waxauu ka jawaabay hadal maalintii shalayto ka soo yeedhay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco, kaasi oo uu sheegay inaan looga fadhiyin inuu maayirka degmada Burco ka hadlo arrimahani, balse uu sheegay taa beddelkeeda inay guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer ay adeegsadaan baabuurta dowladda hoose oo uu sheegay gudoomiyahani.
Aniga oo ah Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raage, ahna mas-uulka hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista gobolka Togdheer, gaar ahaan guud ahaana mas-uulka shuurada caamka ah ee Somaliland ee wanaag farista iyo xumaan reebista, waxaan halkan kaga jawaabayaa hadal ka soo yeedhay iyo eedeyn ka soo yeedhay maayarka magaalada Burco, Sheekh Maxamed Muraad, taasoo ku eedeynayo hay-adda wanaag farista gobolka Togdheer in ay howlo aan loo diran gashay, meherado xidhay, liisan la siiyey, dhibaato ay caynkaa u abuurtay. Waxaan u tilmaamayaa dadweynaha Somaliland iyo reer Burcaba arrintaa uu maayarku nagu eedeeyey haba yaraatee wax aanu mas-uuliyaddeeda ku lahayn inaanay jirin. Hay-ad ahaan, wanaag faris ahaan, cidda hawshaa fulisina ay tahay wasaaradda awqaafta, isduwaheeda iyo shaqaalaheeda. Way jiri karaan shaqaalo ka mida marka awqaafta oo hay-addana ka mid ah, laakiin amarka lagu furiye waxaa lahaa wasaaradda awqaafta, waana la dhameeyey arrinkaas. Wuxuu ku dhammaaday taliyaha qeybta booliska iyo isuduwaha markaa wasaaradda awqaafta ayaa arrinkaas ka arkay, meel wanaagsanna way dhigeen. Sidaa darteed waxaan u sheegayaa dadweynaha iyo markaa maayarkaba arrintaas inay deelqaaf ku tahay eedeyntaasi hay-adda la eedeeyey, caalamkana meel walba ay ka dhacday. Waxaanan ku talinaynaa mas-uuliyad ahaan in ninka mas-uulkii markuu cid eedeynayo ka hubsado oo u fiirsado waxa markaas uu ku eedeynayo. Laakiin dhalinyaro la ordaysa TV yaroo markaasi bilow ah oo la doonaya suuqa in la geliyo, in markaa waxay hordhigaan kubadda hordhigaanba uu laado isagaan u fiirsan, taasi deelqaaf bay isaga ku noqonaysaa. Ta kale waxaan tilmaamaynaa 10-kaa sannadood aan ka shaqaynaynay gobolka Togdheer wax deelqaafa oo meherad xidhid ah ama gacan dhaafa oo aanu samaynay ma jirto. Laakiin wixii munkar ah waanu soo sheegnaa, hay-adaha dowladda qaybta markaa khusaysa aanu soo sheegnaa, sidaasaa lagu qabtaa. Sidaasaan markaa aanu caddaynaynaa howlgalka ayaga. Ninkii haystay ee markaa mas-uulka ahaa arrintaa uu kasoo deeriyey hudheelkaa in akhlaaq xumo badan ay ka dhacday, bararsaabka wuu sheegay, waa ninka la yidhahdo Maxamed Cabdilaahi Jaamac Suudi. Maayarkana uu garaacay, laakiin kamuu qaban. Laakiin anaku amarkaa manaanaan bixin, shaqana kumaanaan lahayn. Sidaa ugu hambaberay baan ugu hambaberay. Marka taas waxa weeye mid waan ka garaabaynaa oo uu ku cawday maayarku oo ah wada shaqayntii xidhiirka. Taa waxa weeye inaan mar walba wada shaqayno oo isla soconno, taa waa ka garaabaynaa, diyaarna waa u nahay. Waanu nala shaqayn jiray, iminkana rag isu maqan baanu ahayn. Gawaadhida dowladda hoose xitaa waxa weeye awoodda aad sheegtay, anagu awood gaara aanu leenahay ma jirto. Anagu shacab baanu nahay, culimaanu nahay, odayaal baanu nahay. Hay-addana waxaa samaystay gobolka Togdheer baa samaystay shacab ahaan iyo culimo ahaan, iyagoo isku wada jira. Sidaa awgeed awood gaaro anagu aan ku fulino oo dowladda berber ordaysa ma nihin. Waxbaba ma qabano haddaanu askar weyno. Ciidankaa soo qabta, booliskaa soo qabta, maxkamaddaa soo qabata. Waxaan ku howlgalnaana waxa weeye macaasida iyo akhlaaqda xun ee dadka dhaqankiisa iyo diintiisa meel kaga dhacaysa ee shaaca ah soo caanbaxday. Qofku wuxuu qarsanaya isaga iyo Ilaahay bay u dhaxaysaa. Marka awood gaar aanu leenahay ma jirto haba yaraatee. Wax walba waa joogaan, jin iyo isiba waa joogaan. Marka dee dhibka yuu ka badanaya. Marka iyagana waxaan ku boorinaynaa in laga howlgalo oo aan la isdhigan, waayo haddii fawaaxishtu iyo dhaqan xumadu caam noqoto, cadho Ilaahay baa ka timaada, halaag baa ka yimaada, marka dambena ku dhaca qofka wanaagsan iyo qofka xun.
Warnuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.